Muddo 30 cishaha kadib, bulsho ka mida bulshooyinka dhaqanka ku xeelka dheer ee degan gobolada Awdal, Salal iyo guud ahaanba waddanada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maayirkii hore magaalada Boorama inuu ku matalayo xilka musharaxa golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay ka sharaxeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan mar labaad carabkayga ku adkaynayaa murashaxa xisbiga Kulmiye ee baarlamaanka loogu sharaxan beelaha Dudub Cismaan inuu yahay nin maanta aan inagu cusbayn. Waa maayarkii hore ee magaalada Boorame oo ilaa marka maanta ay arkaan dadku "Allow yaa ku soo celiya" ay yidhaahdaan, marka la eego dadaaladii, waxqabadkii, daacadnimadii iyo mayal adaygii au ka lahaa mataqaanaa howlaha qaranka. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Dudub Cismaan, Suldaan Axmed Cilmi Rooble, oo si habsami u socda, dulqaad leh, dadnimo leh loogu daadihinayay.
Waxaan isla garannay beelweynta reer Dudub waxay isku raacday in ay u garatay Xildhibaan Maxamed Maydhane.
Oon u doorannay Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaan shaacinaynaa oonan ka sheegaynaa oon in la naga aqbalana diyaar u nahay mudane Maxamed Xuseen Maydhane.
Kolley annaga waxaa noo xeela ka aan u ducayno meesha aan u wadnina ayna warkan maxaa loo keenay ayna odhanoo badi looma baahnee taya leh oon caado u lahayn baan maantana keenay.
Guddigii aan u baxnay ee marti sharafka maalmahan madasha aan ka wadnay, waxaan ku soo doornay Maxamed Xuseen Maydhane, tolkuna u gartay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, garaado, sanaadiin iyo cuqaal ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen.
Waxaan idinku dardaarayaa, Maydhana waan xulannay, laakiin aan dooranno. Reer Dudubow, ka maqan ee miidiyaha iga maqlaya iyo kiina halkan fadhiyaayba, mar haddaynu soo xulanno oon mudane u xulanno inuu golaha baarlamaanka inoo matelo xisbiga Kulmiye, waa inaynu ku darnaa doorashadii oo iminkaan u tafaxaydannaa.
Horta arrintaa Maydhane eed noo soo xusheen, raggu kolley kolka la soo wada xulo qarankay u shaqaynayaan, reerahana way u shaqaynayaan. Dee haddaad Maydhane noo soo xusheen, waan idinka qaadanno, waan shaqaynaya. Berigii horena waxaa la odhan jiray, waa ninku beelaadidu Cusmaan ma yahay? Haa. Ma gaaban yahay? Haa. Waan qaadanaa la odhan jiray.
Loo sheegay haddaan nahay beelihii kale ee walaalihiin ahaa, waan qaadannay Maxamed Xuseen Maydhane, waanan ku ducaynay.
Aniga oo ah curadkii Jibriil Yoonis, waan idinka aqballay, waan qaadannay inankaa. Waxaana leenahay dawladduna ha qaadato oo hala naga qaato, xisbiguna ha naga qaato. Waan
dhawaynaynaa xafladda lagu shaacinayo Maxamed Xuseen Maydhane. Horta waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay ummadda Samaroon amba Makaaxiil.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Tolka soo xulayna waan u mahad celinayaa runtii, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nin qiimalaad keenteen, Suldaan Axmed Cilmi waa kaa soconayaa meel kumana khasaaraysid, adiga iyo geendihii Dudub Cismaan ee soo doortay.
Maydhane waa nin qowl leh, waa nin aan beentu ku yar tahay ama aamuna lahaynba, waa nin waxa aad ku ballantaan fulinaya. Waxa u dheeraa waxqabadka wax qabanayo, nin shaxaado maahayne, isagaa noqon jiray ninka shaqaynaya ee gaamurka ku shubaya meelaha marka laamiyada laga shaqaynayo.
Ugu nimidnay inaynu shaacinno Maxamed Xuseen Maydhane, maayarkii hore ee degmada Boorama, maantana loo dooran doono hadduu Ilaahay yidhaahdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadibna suldaanka guud ee bulshada iyadu soo bandhigtay xildhibaankani, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Roob Lafure Cilmi Kabaal, Suldaan Xasan Xadi Baade iyo musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee bulshadaasi maanta ay soo bandhigtay.
Reerku isla soo gartay Maxamed Xuseen Maydhane oo loo soo xulay xildhibaan baarlamanka Somaliland musharaxa u ah 2021-ka, inaad nala guddoontiin iyaan maaragtay halkaa aan maanta marti sharafka iyo qadadaas aan u samaynay.
Ku mahadsan tihiin tolkayow sidaad iigu garateen inaan idiigu adeego idinka iyo qaranka Somalilandba iyo dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal aw qofku ka soo korayey murashaxnimada.
Aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay reer Dudubow, haddaad soo doorateen annaguna waan idinka aqbalnay, waan idinla ridaynaynaa, ilaa dowladdaan idinla gaadhsiinaynaa, ilaa doorashadiisaan ka qayb galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ahow ha kala reebin labada meelood ay isu xigto, Salal iyo Awdalle ha kala reebin, midna waa abtiga, midna waa aabbaha, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hori Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.